Baan xidhay. Cabdiqaadir oo anigoo yar ayay hooyaday geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Aamiin soo qora. Haye.
Caruurteedii markaa waa la kala qayb qaybiyey.
Mhm.
Qofba reer baa qaatay.
Mhm.
Aniga markaa waxay qaadatay eedaday aabbahay la inaabti ah.
Waa garta.
Meel tuulo ah markaa ay deganayd, tuuladii baan kula noolaa. Waxaan jiray markaa adigu 6 sano.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan ay dhashay ayaa nafta Ilaahay ii keena. Wuu i dilayaa.
Muxuu rabaa istubarku?
Wiil weyn weeye markaa anigu 6 sano aan jiro, isagu markaa 14 sano, 15 sano uu jiraa. Wuxuu yidhaahdaa kaale ii keen cunto ama biyo. Cuntada ama biyaha markaan u geeyo farahayga maaragtay ayuu intuu qalin geliyo halkaasaa qalin afar farood ama saddex farood ayuu saa iigu qaban jiray.
Alla waa sidii macallimiinta dadka u qaban jireen halkaa laga gelin jiray. Yaa laga geliyay halkaa qalin yaa laga geliy weli.
Haa.
Haye.
Qalinkaasoo halkaa iga suraa, markaasuu saa gacmaha iyo cadaaji ilaa intaan ka qaylinayo. Hooyadii igama celiso, war gabadha yar iska daawan bay tiraahdaa, waa iska kaay dhaaftaa.
Mhm.
Heer waxaan gaadhay markaa araggiisa markaan arkaan ka baqo ka saso.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigaasaan ka shaqeeya, gacan yaraan ahaa. Markii dambe guriga hawshiisii oo dhan baan qabtay. Isku joog uun baan leeyahay dhar ah. Dharka hal isku joog baan leeyahay. Markaan dharkaasi ay igu iskago igu iskago igu iskago habeen baa layga saara lay meedha markaan seexanayo.
Ma dharka ka hal mid baad leedahay bis?
Hal xaban guriga ku joogo oo maryahan baati iyo waxan aan ahayna kuwa xariirta ah oo toob yar iyo surwaal isku eg layga soo tola.
Haye.
Kuwaasi markay dhammaadaan ama iga gaagaabtaan ayaa kuwo kale lay doona.
Mm-mm.
Cabdiqaadir oo aabbahay magaaladuu joogaa, marmar buuna soo maraa noo yimaadaa. Haddaan ku dhahdaa abbaan ku raaco walaaladay iigee, wuxuu igu yidhahdaa may la jooga eedada, waa adigan weynaadoo koray oo qurux badnaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan 14 sano soo gaadhay, halkan ay sheekadu ka bilaabmaysaa. Intii hore rafaad bay ahayd oo de qof aan reerkooda korsan silcuu marayo qof kastaaba way garan karaysaa.
Haye.
Ayaa waxaa 14 sano aan soo gaadhay oon gurigii sidii uga shaqaynayo ayaan habeen waxaan sameeyey maryihii baan meedhay. Markaa maryaha markaan meedhanayo go' baan xidhaa oo sidii guntiinadii oo kale. Ilaa markaan 14 sano soo gaadhaya halkii isku joog baan leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Iskuul markaa layma geeyo, madrasad layma geeyo, gurigun baan ka shaqeeya.
Mm.
Habeen baan markaa guntiinadii xidhay, maryihii baan meedhay, waan jiibsaday. Waxaa soo kacay wiilkii markaa 14 sano markaan soo gaadhayay, isagoo markaan 16 jir ah buu 14 sano ah imsaa ku korodhay. Inta aniga igu korodhay baa isagana ku korodhay. Waa dhowr iyo 20 jir.
Mm.
Sidiibu guriga u joogaa ayaa waxaan arkay inankii habeenkii dambe ay dul taagan.
Adkaatay, adkaatay. Adiguna wax hodhadhowya. Waa gartay.
Haa.
Mm.
Saadaan indhaha u kala qaaday. Markaa weli waan ka cabsadaa, araggiisaan ka baqaa. Guriga markuu soo galo wadnahayguma fadhiyo, goormuu ku dili, muxuu kugu dhufan, maku sii laagi, magacamutuu marna gacmaha qalinkaasuu iga geliyaa, marna gacanta intuu saa ii qabto farta sidii qof jebinayoo kale ayuu ilaa iyo halkaas ay soo taabanayso calaacasha xaggeeda dambe farta ayuu saa ii qabtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii markaan indhihii kala qaaday dil buu igu bilaabay. Markaa laad buu igu bilaabay feedh. Markaa islaantu eedo habeenkaas waxay ku maqnayd aroos. Guriga waxaa joogay ciyaalkii, aniga, isaga iyo caruurtii unbaa joognay.
Adkaatay. Haye.
Laad buu igu bilaabay. Qofka marka la dilo ee la dilo ee la dilo wuxuu gaadhaa heer aanu ooyin oo uu caag noqdo. Aniga markaa dilkii intuu iga batay ayaan caag noqdo, ma ooyo. Qofku maanta oo dhan hadduu wax igu dhufanayo iga daada inaan idhaahdo mooye, oohintii waxay igu noqotay caag.
Haye, bismillah. Ninkan maxaad u bixin lahaydeen? Nacas buu ahaa. Tala ma kufsan doonaa tala faado. Yaa, haye.
Cabdiqaadir, waxaan moodayay marka anigu inuu idilayo uun, laakiin ismaan lahayn tacadi kale iyo wax kale iyo nolol kale iyo edeb darre anshax xumo u socda ismaan lahayn.
Mm.
Laad buu ila dhacay, feedh buu ila dhacay, gacantii buu i qabtay. Gacanta marka lagu qabto farta waad galgalanaysaa. Oo dee marka laf qof laf la jebinayo kaleeto weeyaan, marka gacanta saa lagu dhaho xanuunkuu kaa tan badanaya, waad galgalanaysaa.
Ah, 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 ah.
Haye.
Xanaftii uu yahayey iyo xanuunkii uu hayay uu iga faa'iidaystay, tacadi buu habeenkii gabadha halkaa ninkaasi kula kacay, walciyaadu billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxa dhacay
Halkaa waxaa ka dhacay kool qasaba.
Khasaba aada u weyn.
Haye.
Waxa dhacay markaa, Cabdiqaadirow, dhibaatadii dee inan yar oo waxa weeyaan hablihii hore ahayd oo nin weyne khasbayo, noloshan aan fahansanayn oo waxaan u diyaarsanayn oo aan garanayn oo bahalkii waad xarbiyaysaa intaad xarbiyi karayso. Gidaar buu markaa madaxa igu dhuftay.
Oh, sorry.
Xaggaa dambe ee jeegada timaha ay ka bilaabmaan baa markaa i dilaacday.
Mm, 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 mm.
Iska teg tii ay xaaladuhu jeexjeexeen. Aroortiiba islaantii soo dhawaadkiibay timi. Aroortii markaa aroorta horaan kici jiray, aroor canjeelada duubi jiray. Reerku reer ballaaran buu ahaayo, canjeelada duubi jiray, shaaxa karin jiray, meherad bay xagga hore reerku ku lahaayeen oo meherada furi jiray, aaggaa hagaajin jiray. Dee gabadha reerka iyo guriga hawsha gurigaba haysaan ahaa.
Mm.
Aroortii ma kici karayo, dhan waan dawaqsanahay, dhiig baa iga baxay. Walaashay Maryan runteenkii oo qaale berri isoo wac insha Allah.
Mm.
Ma hadli karayo, dhiig badan baa iga baxay dhinac kastaba. Ma socon karayo, ma kici karayo, waan dawaqsanahay. Islaantii eedaday way ii timi, laad bay igu dhufatay. Naa maxaad maanta la jiiftaa oo meel aad dabka carruurta ugu shiid weyday? Waan booday markaa, waan fadhiistay, waan u sheegay.
Mm.
Waxaan ku uri ma kici karayo xaggan. Marka way aragtay dhiigga go'aan ku yaalla. Waa maxay bay igu tiri. Waxaan ku uri inankaagaasaa ii galay, hebel baa xalay i dilay, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu warkii oo dhammaystiran baa farta ka saaray.
Alla talo ma caawin doontaa talow. Inna ilaahay caawisa. Aamiin. Haye.
Islaantii way aamustay horta, way sidii wax naxay oo kaloo shoogay oo kale noqotay. Way baxday. Isagiioo qol ku jiray u tagtay. Waxay ku soo dhufatay iyo waxay isa soo yiraahdeen anigu ma sheegi karo. Cabaar kadib bay soo noqotay, maryihii bay xadhigga iiga soo qaaday. Waxay ku tiri kac maryahan gasho oo ka kac meesha, waxaa mar dambe yaa lagaa maqlay, cidiye waxaa kaa maqlay.
Haye.
Kac bay igu tiri, waxa iyo cid mar dambe kaa maqlin, kac guriga ka shaqee.
Mm.
Dabkii baan soo shiday, maan fadhiisan karin. Iyadaa laxooxdii dubtay, laano laxooxdu waa laxoox aad u fara badan. Iyadaa laxooxdii dubtay, shaahii karisay. Marba waxay ku tiraahdaa waxaas cidi hadday kaa maqasho iska jir.
Mm.
Cabdiqaadir uu nabarkaygii kii madaxa cidiima eegin, mid kale cidiima eegin, maxaa ku soo gaadhay cidiima odhan. Isagii barqadii mar ahayd buu kacay, cuntadiisii buu cunay, uu iska baxay. Duhurkii buu soo noqday, qadadiisii buu cunay, uu iska baxay. Waxaa dhacday markaa aabbahay ayaa maalin dambe noo yimi markay ka soo wareegtay 2 wiig.
Adidii xukmi oo dhan ba.
Waxa ayaan lagaa maqlin bay igu tiri.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Sanku neefle sankiisaasi neef ka timaado waxaa kaama maqli karo.
Islaanta magac u soo bixiya qumayada ah. Qumayo ku ruugte. Haye.
Cabdiqaadir ow aabbahay baa yimi maalintii dambe. Aabbahay markuu yimi ee aan rabo inaan u sheego sheekadii, aan ku idhaahdo aabbo saasaa igu dhacday. Anu markaa waxaan wax weyn bay ila tahay, ma rabo inaan qariyo.
Mm.
Islaantu way ii hanjabtay, jaarka way iga ilaalin jirto. Awalba may jeclan inaan jaarka la hadlo oo la sheekaysto oon xaafadaho naa hala sheekaysan dadka waaweyn dhaqaaq bay odhan jirto. Awalba jaarka lamaan hadli jirin, laakiin qalbiga waan ku hayaa aabbahay ama walaaladay qof ah haddaan arko inaan u sheego.
Mhm.
Waxaa dhacday maalintii dambe waxaa yimiday aabbahay baa yimi. Aabbahay markuu yimi baan ku uri aabba walaalkay hebel wuxuu igu sameeyey ma ogtahay? Markaasuu yiri aamu waa aabbo, aamus, waxaa lama sheeg sheego aad.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-cali.
Hadda igamabuu suginba.
Yaa!
Igamuu suginba muxuu walaalkay muxuu sameeyey, muxuu haleeyey, muxuu bi'iyey, maxaa igamuu suginba. Aamus buu igu yiri, sidee xanaaqo cadho ah, waxaa lama sheeg sheego aad.
Masiib.
Ila waxaan soo wadayba muu ogeyn. Maxay dala
Waa loo sheegay badda already uu hayaa warka.
deetana tani kumabay dhalin, saantani kumay dhalin, eedda rumana kuma aha, habreerna kuma waa eedda labaad bay kuu tahay. Aabbaha muxuu kuu dhegeysan waayey?
Mm.
Cabdiqaadir oo laba cashuu nala joogay, maalintii dambe uu iska tegey.
Kaas aabba ma ku tilmaami leedeen? Yaa! Aabba waa ku tilmaami lahaa oohinta. Aabbahay kuma tilmaameen waa qosolka. Ninka iyadoo lagu kufsaday saas ku galay. Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa markaan joognay ee meeshii aanu in xoogaa a joognay ayaa waxa dhacay maalin kale oy goor galab ahayd, islaantu ay dukaankii xagga horeba ku maqan tahay oo meelba aanay joogin, ayuu is yiri sidii caadada ahayd dee dil oo gabadha yar haddana mar labaad tacaddi u geyso.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Keligaa aad joogtid guriga?
Haa, markaa xagga horey ku haysataa meherad yar islaantu, meheradii bay ku maqan tahay, caruurtii qaarna banaankay ku meelahaas ku maqan yihiin, qaarna way baxbaxeen. Aniga unbaa markaa guriga dhex joogo, dhar baan meedhay.
Haya.
Kaal dharka iga qaad buu igu yidhi. Markaa awal waan ka biqi jiray, uu i dili jiray keliyaata, laakiin maalintaa habeenkaa laga bilaabo waan iska ilaalin jiray, agtiisa maan tegi jirin.
Hmm.
Kaale dharka iga qaad, markaasaan ku uri soo qaad aduu banaanka soo dhig. Markaa wuxuu rabaa kaale dharka iga qaad markuu leeyahay inaan qolkiisa galo.
Haya.
Soo qaad adigu halkan soo dhig. Markaasuu yidhi naa kaale dharka iga qaad, manaad igu soo hadal celinaysaa? Een, soo qaad baan ku markaa markuu igu soo dhaqaaqo waan ka soo cararaya, kadinkaan istaagaya.
Haya. Haya.
Ee iska geliyo qolkiisii iska geliyo, haddaan dharkii meydhayoon is leeyahay ku daayo ku ilooyo dharna kuuma soo wado, awalba dhar kama uskaga hayne. Wuxuu doonay edebdarraya anshaxumo. Marka waxa yaalla guriga haan baa taalla amba taangi biyo ku jiraan oo aan taangigii biyihii ka dhaaminayo buu halkaas surka iyo timaha igu soo dhigay.
Adkaatay. Qoorta ku qabta.
Haa. Markaa wuxuu damcay inuu xoog guriga igu jiito, waan qayliyey markaa ee eedooy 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 banaankii. Markaa islaantii, gurigu waa guri xoogaa dhinac yar qabyo ka ah, waa la maqlaya markaa qofku markuu qayliyo.
Hmm.
Wuu isii daayey, gurigii buu galay. Islaantii xaaya qayladii bay maqashay, way soo orday, maxaad la qaylinaysaa? Eeday surkuu ii jiitay inuu guriga ila galo uu rabay. Islaantii Cabdiqaadir oo dheg iyo dhaban bahal dharbaaxa bay wacigaga siisay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا.
Islaantii markay dharbaaxa igu dhufatay ku tiri aamus, hadduu kuu yeedho waa inaad u tagto, waa ninkaagii.
يا
Hadduu kuu yeedho waa maxay uu ijiitay oo aad la qaylinaysaa, xaafadahaas la maqashinaysaa, ninkan waa ninkaagii, hadduu kuu yeedho waa inaad u tagtid, aabaha baa ku siiyey. Markaasay igu soo dhacday aabahay markuu igu lahaa waxaa lama sheeg sheego. Already islaanta markay waxay ushii maqashayba odaygii bay la hadashay, waxay ka dhamaysay inuu na siiyo oo wiilkan gabadha uu siiyo, deetana waaba lay bixiyey. Already ninkan naagtiisii baaban ahay.
لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. هيا.
Waabaa igu beriyey meel aan u dhaqaaqo iyo meel aan ka dhaqaaqo, nin ah naag ah isqaba ah, ma kii sidii kuu dili jiray ee sidii kuu dhibaateyn jiray ee tacadigaa kuu geeyey baad naagtiisa noqon doontaa. Maalintaas waxaan go'aansaday inaan baxsado,
Hmm.
inaan reerkan ka baxsado, meel allaale meeshii iga hor timaada adduunka aan tago.
Ababaay. Wallahi waa saxsantay inaad baxsato oo ku saxsantahay. Hablo maydaan baxsateen. Imsaa cabsan laa joogi lahaa. Waan baxsan lahaa oo qosolka gurigan iska joogi lahaa oo hinta baastadan iska cuni lahaa. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan raadiyey jaanis aan ku baxsado, jaanis aan ku baxsadaan raadiyey, jaanis aan ku baxsadaan raadiyey.
Hmm.
Waxaan bilaabay inaanan dharkaygu hadday uskagayaan iska daayo, haddaan urayo aanan dharkayga iska bixin, isku ilaaliyo. Waxaan bilaabay inaan qolka haddaan saa u galo aan albaabka soo xidho habeen iyo maalinba. Difaac de iminka markii hore waxaanad ogeyn beed, laakiin hadda waa waxaan ogahay, difaac baan galay.
Hee.
Nabarka markaad og tahay oo kugu dhacayo, markaanad ogeyna, markaanad ogeyn buu xanuun badan yahay.
Mhm.
Waxaa dhacday maalintii dambe jaanis yar baan helay, waan baxsaday. In xoogaaya haddaan sii socday isagayoo gaari wata, xaguu ka yimi, ma cir ma dhul, yaa isoo sheegay. Markaa maalinimay ahayd, galab bay ahayd, baan guriga ka baxay.
Adkaa.
Yaa isoo sheegay, ma cir buu ka yimi ma dhul buu ka yimi, gaadhi bay soo daba dhigtay, gaadhigunbaa saa laygu hor jaray.
Hmm. Mm, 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 mm.
Sidii caadada ahayd afar dhabanaano intuu iga jaray gacantii, fartii, fartaas isagu suu saa ii waday xitaa way qalloocsantay, uu farta saa ii lahaa. Fartii buu qabtay, gaadhigiibay soo saareen soo gurigiiba igu soo celiyey.
Subxaan Allah. Hee.
Islaantii hooyadiis uu sheegay, hooyadii halkanay iiga tirinaysaa, islaantii eedaday. Waxa dhacday markaa waxaa la yidhi waa in gabadhan la gelbiyo Oo guri loo gelbiyo waxaa la qabanqaabiyey arooskaygii.
Hmm.
Tuulada markaa aan degannahay guri adeerkiis isaga uu lahaa oo hal maqsin iyo uu ka dhisay suuli keliya ta geedhna uu ku soo xidhayoo xoogaa tuulada meel geesa ku yara yaalay. Kiibaa la soo hagaajiyey, daahyeer lagu soo xidhay, sariirta wareegta la dhigay, alaab yar la soo dhigay. Habeenkii arooskaygii baa loo diyaar garoobay.
Haye.
Subaxii xoolihii gurigii baa lagu qalay, maryo yaryar baa laysoo iibiyey. Waxa dhacday Cabdiqaadir ow, waxa lay keenay gabadh baa lay keenay gurigaa xina laygu yara marmariyey. Waxaan la marmarsanayo gurigaa laygu mariyey. Sid baa lay xidhay, ma jiro taash iyo waxaasi ma jirto, sid baa lay xidhay, waxa lay geeyey gurigii.
Hmm.
Habeenkii haddaba markii lay xidhxidhayey, maryihii laysoo iibiyey, wixii la bahalkeenayey, guriga neefafka lagu qalayey, waxaa la soo iibiyey mindiyo neefafka lagu qalayay. Mindiyihii mindi ka mid ah ayaan boorsadeeda soo dhex gashaday.
Adkaatay, hey, adkaatay. Yaa.
Mindidii mindi ka mid ah, mindiyihii mindi ka mid ah ayaan boorsadeeda soo dhex gashaday.
Hey, samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Faadimo ninkaa caawa ma quracaysa talow. Hey.
Cabdiqaadirow, aroos lagu farxaa la arki jiray, anigu waan murugeysanahay, ma faraxsanay. Dadku waxay leeyihiin caawa habeenkaagii waa habeenkaagii farax, qosol, maxaa la amuursan tahay? Waa inaad faraxdo, waa in qosol kaa muuqdo, waa inaad iska dhigto qof furan, waa inaad iska dhigto waa maxay xidhxidhnaantu? Waxaasay akhrinayaa dadku, laakiin anigu qalbigaan ka gubanaya, qalbigaan ka ooyaya, ma farxi karayo, ma dhoola cadayn karayo.
Hey. Hey.
Galbiskii baa dhacay, gurigii baana la geeyey. Guriga markaa daaradiisu waa daarad weyn bay ahaydoo daaradii baa la xidhxidhay. Tri bahalkan triiga baabuurta leyrhka baabuurka la soo furay, halkaa sare lagu xidhay leyrh xitaa caadi hagaagsan tuuladu ma laha. Xoogaaba halkii la yara tuntay, aroos yar la tumay, halkii baa lagu kala dareeray.
Welina did waa sidataa.
Anigii boorsadii iigu jirtaa, boorsadiina waa laysoo qaaday, qolka ii dhex taala.
Ninkana ceel baad u qabtaa.
Iyo sinjigiisaba.
Hayaay. Ninkaa hablo habeenkaas ma marin laydeen? Habeenkaa ninkaan ma marin lahaa waa qosolka, ma mariyeen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baa lagu kala dareeray. Cashaa naloo soo dhigay, cashadii baa halkan la soo dhigay. Manag ma cashaa iga dhaadhacaysaan cuni karaya.
Hmm.
Halkan aan fadhiistay, waan cashaynay. Sigaar buu cabi jiray, banaanka uu baxay, sigaarkii buu cabayaa. Dadkii markaa waxaa la gurayaa ile roob baa iman kara, wax kastaa iman karaya. Wixii daahyadii lagu xidhxidhay daaradan iyo waxaana la furfuray, wixii lagu fadhiyey kuraastii, wixii buu dadkii la raray. Dadkii markuu wixii kala soo jeestay, sadkii markaa arooska ee laygu soo gelbiyey baan weli xidhanahay
Hmm.
oo aan halkan fadhiyo ayaan Cabdiqaadir mindidii la soo baxay. Mindidii
Adkaatay. Samuuradda adkaatay bes aa lagu qoraa caawa. Haye.
Mindidii markaan la soo baxay, halkan yar baan soo gashatay. Mindidii anigoo haystaba wixii dadkii horta way dhammaadeen, alaabtii daaradda taale la gurayay waa la guray, daahyadii waa la furay, aroos lagumana raago lagamana raago, reerka u baneeyaa la yidhi.
Cabsi cabsi waay wallaahi.
Waa anigii iyo isagii.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir uu suuligu aaday. Suuliga markuu aaday, cagtii go'daya waa ilaa iyo haddaan qiyaaso saddexdii subax habeenimo weeyaan.
Hmm.
Nalaka noqoy tuuladana koonahan gurigan keliya taa ku yaalla. Xoogaa marka la socdaa guryihii kale la gelaya, meel jees jees oo koona koona ah ayuu gurigan ku yaalla oo adeerkiisaa meesha ka dhistay weli magaalada
Waa waree. Meel bannaan haddii xitaa qayliye aan la maqlayn.
Haa.
Waa waree.
Suuligii buu galay. Suuliga markuu galay markaa daaraddu waa madow, laydhkii ilaayo lagu xiday furte oo gaari baa laga soo furay awalba.
Hmm.
Suuligii buu galay. Suuliga markuu galay, suuliga geedhkiisii dhinaciisii yaraa baan isugu nabay, waayo isagoo toos iisoo arkaya mid kama hortegi karayo, hadduu soo noqdana dhibaatuu ii geysanaya.
Haye.
Suuligii markuu saa uga soo baxay Cabdiqaadir, ban halkaa dhabarka ka taagi.
Adkaatay. Waa waree.
Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Feedhaha dhexdooda baan kaga aslay. Mindidu waa mindiyadii xoolaha lagu qalayay maanta, intaasay dharar la eeg tahay. Afkeedu haddii saa loo jaro xidid kasta way jaraysaa.
Haye.
Afgembi buu u dhacay. Afgembi markuu u dhacay baan mid kale ku celiyey oo mid kale ku celiyey. Halkaa markaa bowdada ayaan laba kaga dhuftay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Bowdada markaa waxaan ugaga dhufanayaa ayuu kaa daba iman. Malaa waxba maad gaadhsiino, weli may gelin. Mindiduna qofka markay gasho iyadaa ku carurta, iyadaa ku cararta oo ku xiroota.
Haye.
Waxba maad gaadhsiinayuu kaa daba iman. Markaan adigu ilaa shan lix
Intaa ku faraxsan, intaa ku faraxsan qosolka taabta. Odaygii isaga haa. Haye.
Ilaa shan lix mindiyood markaan ku dhuftay ayaan cararay. Xaggii banaanka ahayd baan isdhigay. Cararay marka waan ordayaa. Waan ordayaa, waan ordayaa, waan ordayaa. Waxaan xidhanahay dacas, waxaan xidhanahay sidkii, wax kale ma sito.
Haye.
Mindidii ka tegey oo iyadoo sidii halkii u dultaalaan ka tegey, cararay oo cararay oo cararay oo cararay, saan u sii ordayay, Cabdiqaadir oo kaymaan galay, xidhadh baan galay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Roob baa markaa yimi, cirkii dhulkaas qabsaday.
Meeshu waa kayn madow
Haa.
oo bahaladiina ku nool yihiin, waraabayaashii, libaaxii.
Way ku nool, laakiin waxaas anigu waraabe iyo libaax iyo waxaas iguma soo dhacaysa. Waxaas leeyahay armukii isagaan ka baqaya. Bedelkan libaaxa ka baqi lahaa iyo waraabaha iyo bahalada, isagii baan ka baqaya armu kaa daba yimaada. Hadda waa ninkaan soo dilay.
Allahu akbar.
Qofku markuu wax dilana dhulkaa u dhaqdhaqaaqa dee. Wuxuu isiri goorma lagu soo qaban, maxaa lagugu samayn, ma lag bahalkiyeen, ma dhintay, ma nool yahay, war uma hayo.
Haye.
Cirkii iyo dhulkii baa roob isqabsaday. Cirkii iyo dhulkii markuu roobkii isqabsaday oo aan xoogaa socday, xoogaa socday, xoogaa socday, meel xoogaa yar buur ah, buur buur ayaa waxaan siri meel xoogaa saa loo sii yaro geli karayo, godkan yar galo, kaga dhowma roobka intuu roobku kaa qaadayo. Haddaad doonto berri oo dhan iskaga jir, berri galabtii oo kale ka bax. Marka waxaan soo socday markaa ilaa saddexdii bay ahayd ninkaan midida la dhacayay, qiyaastii marka 2 saacadood ama saacad iyo bari waan soo ordayay. Waan ka soo tuuladii waan ka soo jaray oo orod ahayd, aan socod ahayn.
Haye.
Meeshii baan galay. Meeshii markaan galay, Cabdiqaadir, xalay oo dhan maan seexan, habeenkii ka horreeyay habeenkan maan seexanoo dee ninkii baa berri laguu geyn, maxaad samayn doontaa, xaggaad tegi doontaa, maxaa khidaa, maxaad ku samayn doontaa, maxaad maskaxdaydan ka shaqaysiinaya.
Haye.
Subaxnimadii iyo maalintii oo dhan waa markii wax la marmarinayay, dumarku meesha saa u joogeen, laylahaa qosol, farax, dhoola cadee, kanaad ku soo baxaysaa kan. Maalintii oo dhanna maan seexan. Waa habeenkii labaad. Godkii markaan galay waan seexday.
God baad gashay?
Haa. Meel buurbuura kaymihii ka baxay, meel buurbuura baan tegey, meel saa u yar godan oo sidii guri oo kale u dhisan baan sida halkan roobka ka gal.
Cabsi cabsi.
Roobka de wuxuu waxaa daaya roob mahiigaana, cirka iyo dhulka saa isku qabsaday. Markaan godkii saa u galay, meel yar markaa saasaan ugu tiirsaday, waan nulooday, yar jiifsaan is idhi, saasaan u jiifsaday. Goor ay barqadii ahayd markaa, Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa wax bulbul leh oo kale inuu agteyda yahay. Marka hurdadii baa iga tan badatay. Markaan saa u taabto waxaan taabanaya wax busto busto oo kale ah.
Hayaay, waa libaaxii. Hayaay, adkaati, waa godka dhexdiisii.
Waa godka dhexdiisi, laakiin indhaha maan kala qaadin. Waad markaad hurudo waad isrogaysaa sooma, haddana waad isrogaysaa. Markaan isa soo rogay waxaan taabanaya wax busto busto oo kale ah.
Hayaay. Haye.
Cabdiqaadir, oo gooray ahayd barqadii oo qoraxdii iyo iftiinkii godkii soo galeen baan indhaha kala qaaday. Libaaxna weligay maan arag, mise waxa halkan jiifa wax garh weyn oo dhogor leh.
Acuudu al inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Maxaad samayn lahaydeen? Anigaa wadnaha gariirka.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ku qora. Waxaan sameyno ma garanayno. Libaax bayn la jiifnaa caawa. Libaax bayn martuunahay. Waa adkaatay sheekada samuuradda, adkaatay bis. Haye, maxaa samaysay Faada marka aragtay?
Libaaxii ayaa halkan jiifa, markaa uu jiifa sardhow ku jira.
Wuxuu yidhi isagu xalay buu soo galay, wuu soo qoyey, wuu i arkay, wuu iska jiifaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Cabdulqaadirow naxay, wuxuu iga jiifa midda kale meeshaan ka baxayay. Xaggiisii dambaa ku jira. Godka meeshii laga soo galay isagaa jiifa. Aniguna xaggii dambaa jiifa.
Ma u bixi kartidba.
Ma bixi karo. Midda kale waxaan ma libaax baa, ma bahal kalaa, ma waraaba, ma garanayo. 6 sano anigoo jiraan reerkaa u soo galay, reerkaasaan ku soo gaadhay 14-kaa sano, sideedaa sano iyagaa gumaysanayay. Libaax ma arag, TV uma oolin, TV kama arag, sawir kama arag, weligay ma maqal. Maanta iigu horreysa araggiisa.
Haya.
Waxaan sameeyey garan waaye, waxaan siri bahalkan haddaad iminka uu hurdaa, haddaad iminka ka tallaabsato uu ku cuni oo uu kugu kici, iska fadhi.
Haya. Acuudu billaah. Hadduu soo toosaa u daranaya. Hablow, miyaad fadhihi leedeen ilaa intuu soo toosiyo mise ka dulboodi leedeen? Waa ka dulboodi lahaa, waa qosolka. Waan fadhihi lahaa ilaa intuu igu soo toosiyo libaaxaasi. Waa oohinta. Haya.
Cabdilqaadirow caag baan ahay, beref baan ahay, ma dhaqdhaqaaqi karayo. Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog.
Faadumay, Faadumay, annagaaba hadda cabsanayna wallah. Imse qofka cabsanaya gacanta soo taaga. Waa waray. Anigu godka ku dhex jira hadda.
Bal adigu sawiro, bal sawiro adigoo god yar ku jiro afka libaax kaa jiifood xagga dambe joogto.
Acuudu billaahi min
Keligaayo cad oo madow, inan yaroo dhuuban oo 14 sano jirto dayac ku soo kortayoo hooyo la'aan ku soo kortay oo dil iyo cabsi iyo baqdin ku soo kortay.
Haya.
Cabdiqaadirow waxaan sameeyo iyo meelaan u kaco garan waayo, saasaan isku nabay, meel yar baan saa isugu nabayaa. Wadnu wuxuu leeyahay rag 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 rag. Naftu tashi badana, calooshu tashi badana. Waxay i leedahay markaa mararka qaar intaad saa maryaha u uruurso, geeskaa malaa waad ka bixi karaysaa. Markaan isku dayo inaan geeska ka bixi karayo, ayaa haddana naftu ima siinayso. Maryahaagaa taabanaya oo kugu soo kici.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadan ka warrama haddaa part one halkaa ku joojino, part two aa ka dhigno. Aniga cabsi waa u dhiman rabaa. Caawa sheekooyinka naxdinta lama wada dhegeysan karo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Innaa lilaahi.
Waan noo bay yidhaahdeen. Waan idiin wadaya. Muna kuwiin baa tiri noo loo noqon maayo.
Haye.
Waan idiin wadayaa, laakiin anugu sheekooyinkaa waan jeclahay. Sheekooyinka miyada iyo cabsi cabsida iyo iisoo dhiiba, aniga iga daaya. Nin baa bacsaday, nin baa isoo bacsadaydaas.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir
Inta la sheekada wad hal mar dhammaantiin sheegareeya. Imse sheegaraysa Faadima kun iyo
1500.
1500 soo maa 2800 qof ku joogtaan. Inoo sheegareeya inta rabta inaan wadno. Dhammaantiin inoo sheegareeya. Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir meelaan u dhaqaaqay garan maayo. Markaan isiraahdo halkanaad jaanis ka helaysaa, halkan lugihiisa ka bax, halkan waad ka bixi karaysaa, ayaan dib u soo noqonaya. Waxaan xidhanahay sidkaan xidhanahay ma aha sidadkan balballaadhan ee haddeer, waa sidadkii dhuubka ahaa, shabig la odhan jiray maroo dadkii horaa garanaya. Markay sidadku soo baxeen ba sidadkii ugu horreeyay oo khafiifa maaha, wax balballaadhan oo xitaa taaban karaya maaha, waan mari karayaa meeshii, laakiin nafti iguma simayso inaan ka tallaabsado oon maro. Waxaa dhacday halkii haddaan joogo oo aan halkii fadhiyo oo naftu sidii ileedahay ayo oo aan meeshii marna leeyahay dhaaf, marna aan leeyahay ha dhaafin, buu soo kacay. Libaaxii soo kac, indhahana kala qaad.
Acuudu billaahi min soo kac libaaxi.
Gabadhaas ma cuni doona, ma liqi doonaa, ma rooxaantii baa inoo soo waratay, ma aqaan. Cabdiqaadir ow libaaxii soo kac, indhaha kala qaad, soo kac. Saa intuu u fadhiisto saa u jimicsaday, saa u jimicsaday, lugahana halkaa dhigay, lugana halkaa dhigay oo saa u jimicsaday ayuu kacay fadhiistay. Cabaar buu fadhiyey. Cabdiqaadir uu iska baxay, uu baxay.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Samuuradda alxamdulilah ka dhiga. Alxamdulilah bis soo qora.
Walaahi walaahi way sigatay. Qofkaasi af libaax buu galay, ma maqli jirtay.
Haye.
Uu iska baxay. Libaaxii hadduu baxay oo aan is leeyahay talo maana ku arkayn, talo kuma arkayn miya, maxaa dhacay? Ayuu baxay, cabaar uu maqnaa baan baxay. Haddaan baxay marka halkaasuu kaluu taagan yahay.
Taagan yahayaa.
Haa.
Ma ku arkaa?
Wuu i arkaa, wuu i arkaa, wuu i martigeliyey, wuu arkay inaan gurigiisii imi, aan xalay gurigiisii seexday. Xalay markuu yimiba wuu i arkay. Iminka markuu jimicsanayay wuu i arkayey, isagaa iska baxay. Halkaasoo kale uu taagan yahay.
Hmm.
Dhaqaaqay Cabdiqaadir oo ma oodi karayo. Waxaan siri haddaad orodo hal mar buu ku laqaya. Hadduu isaguba kaa soo baxay iska soco, dhinacuu taagnaamaha dhinacii kalaana socda.
Hmm. Hmm.
In xoogaayo haddaan soconayay dib ma eegayo, wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waa ma baa xitaa marbay leedahay naftu baa la daymood oo saa u eeg. Haddana waxaan is leeyahay ha eegi, haddaad aragto aad eegto waad nixi. In xoogaayo haddaan socday ayaan haddana dib saa u soo eegay, mise sheedaasuu iga socdaa, wuu ila socdaa,
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahowna badbaadi caawa. War aamiin dhaha. Ilaahowna badbaadi caawa. Kayma saa u dhex soconaa, libaax baa saas noo garab socda. Haye.
wuu ila socdaa,
Hmm.
wuu ii garab socdaa Cabdilqaadir.
Hmm.
Waa socdaa dhinacaasaan waddada ka socdaa, isna dhinacaasuu ka socdaa. Ma eego, markaan arko inuu i garab socdo oo uu dhinaca waddada dhinaceeda kale uu marayo, waxaas idhahdaa ha eegi, haddaad eegto naxdin awgeed bilo wadnahuba ku istaaga.
Hmm.
Gaajo dareemi maayo, haraa dareemi maayo, ninkii aan soo dilay maskaxdayda ka meedhan, wixii dhibaato igu soo dhacday ma xasuusni, baalkaasaa ii cad.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qof libaax arkay meed ku jiraa? Haye.
Dhaqaaqay, socday. Haddaan xoogaa socday oo aan ahaa adigu aan in muddo ah haddana socda baan eegay, mise sidii unba ii garab socda.
Hmm.
Socday, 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 socday. Cabdilqaadir oo markaan soconayay in dee adigu haddana ku dhow adigu dhowr saacadood oo kale, qoraxdu ay sii liiqi rabto, casar liiq ay tahay.
Haye. Haybada kulaha laydhkaygii baan siraaday cabsi darteed. Haye.
Gooray tahay casar liiq ay tahay ayaa waxa dhacday baa waxaan arkay halkaasoo kale, waxaan ka arkay magaalo, guryo.
Hmm. Hmm.
Waan socday, magaaladii markaan ku dhawaaday ee qoraxduna ay baalka sii dhigayso ayuu isagu iska soo noqday.
Haye.
Waan eegay, mise dib buu soo noqday. Keliya ataa uu ii martigeliyey, habeenkii waxba iguma samayn, maalintiina qiyaastii markuu ila socday uu ilaalinayay.
Maasha Allah. Maasha Allah kamarada ka dhiga.
Magaaladii markaan ku soo dhawaaday, qofka Ilaahay badbaadinayo, Ilaahay libaax buu xitaa u soo diraya si uu u badbaadiyo.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Magaaladii markaan ku soo dhawaadeen, magaaladii arkay ayuu iska soo laabtay.
Haye.
Magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan tegey gurigii u horreeyey ayaan tegey. Cabdiqaadir wadnuhu xoog buu ii garaacmayaa. Maanta oo dhan waan soo socday iyo xalay gelinkii dambe oo dhan, haddana gaajo ma dareemayo, haraad ma dareemayo, waxaan dareemayaa cabsi badan.
Hmm.
Xaafadii baan imi. Xaafadii haddaan imi ayaan ku idhi xalayto halkaasaan seexdayoo libaax baan waxba libaax maan odhan xitaa, iyagaa ii sheegi doona libaax. Bahal baan la seexday, garh weyn, timo badanoo saasa leh, dhogor leh, sidaa u eeg. Markaasay yidhaahdeen waa libaax.
Haye.
Waa libaax iyagii baa le. Markaa waxay leeyihiin waa libaaxi dhadiga ahaayo, hadduu ninka ahaa hadduu naag ahaan lahaa may saamaxdeen.
Haye, dadka badan oo le xaggan kala soo xidhiidhnaa walaal, message noo soo dhiga luuqa ama Snapchatka ku soco.
Dumarka horta maxaa dumarka oo dhan horta wada xaasid ka dhigay ilaa xayawaankooda. Reerkii waxay leeyihiin hadduu ahaan lahaa naag, hadday ahaan lahayd may martigeliseen, may saamaxdeen.
Hmm.
Maadaama uu libaax nina buu ahaa, ma dhogor buu lahaa, si wuu ekaa. Markaan u sharaxo waxay leeyihiin libaax nina buu ahaa, saasuu gabadha u soo nabadgeliyay.
Hmm.
Reerkii baan martigeliyey habeenkii, reerkii baan la joogay, cunto isiiye, habeenkii seexday. Halkii markaan seexday, xagaad ka timi baa laygu yiri. Waxaan ku yidhi waxaan ka yimi meel halkaasa, magaalada noocaasa, waxaan la joogay eedaday, aabahay inaabtidiis ah, inankeediiba ay farxumeeyey. Sidii sheekadu sidii ay ahayd baan uga sheekeeyey. Deetana waa laygu khasbay, waan soo dilay ninkii.
Haye.
Xagaad u socotaa? Ma aqaana meelaan u socdo, magaalo weyn baan rabaa inaan tago.
Haye.
Dadku isku mid maaha, qaar waxay yidhaahdeen gabadha aan celino. Qaarna waxay yidhahdeen, haa, dadku isku mid maaha de.
Yaa.
Qaar waxay yidhahdeen gabadha aan celino oo reerkii aan ku celino, maadaamay tiri qofna waa soo dilay ee ninkeediina ay ka soo carartay, aan gabadhii celino oo reerkii ku celino.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Labadiinaa 1900 inaan daawanay, ma celin leydeen gabadhaas? Waan celin lahaa waa qosolka, waa oohinta. Ma celiyeen waa qosolka. Imse celin lahaa oohinta taabta inta celin lahayd. Ku soco.
Cabdiqaadira waxay sameeyeen, qaarna waxay yidhaahdeen, islaanna waxay tiri war gabadha yaan la celine, gabadha dhib bay sheegatay, gabadha yaan la celine ee meeshay rabta iyo magaaladay rabto ha la geeyo oo dad magaalooyinka tegaya ha lagu daro.
Haya.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi hay celinina, magaalo ii sheega anaa tegaya, anigu ma rabo inaan idinka culays idin saaro. Magaalada gaadhiga tegaya haddaad saartaan, magaalo weyn gaadhi tegaya aad saartaan, magaaladaasaan iska tegaya.
Haya.
Reerkii markaan xoogaa la joogay waan shakiyey. Markaa waxaan siri, markaan aduu laba casho reerkii la joogay, armay hoosta warqad ka diraan oo laguu yimaada.
Haya.
Islaantii baan waraystay, waxaan ku ihi magaalo intee xaggee idinku dhow? Waxay tiri magaaladaasaa noo dhow. Magaaladaasa idin dhow, haa. Gaadhigee taga? Gaadhiga tagaa dee waa meeshu waa tuulo oo wiigiibu hal mar baxaa amba labadii wiigbu hal mar baxaayo uu rikaabsadaayo, dee tuulo waad garanaysaa. Markaasaan ku ihi qofka hadduu lug tago imisuu sii socon karaya? Waxay igu tiri wuxuu sii socon karayaa habeen iyo maalin.
Acuuduka billah. Hablo ma lagu leydeen habeen iyo maalin maadaama reerkii lagu soo tilmaamayo? Haye. Waana kaymo.
Haa. Habeen iyo maalin. Okay, wadadee markaa baabuurku wadadee buu maraa, wadadee baa tagtaa? Islaanta marba waxbaan iska weydiiyaa. Islaantana waa islaanta ilahayd yaan loo celinoo si daacadda bay wax kasta iigu sheegtaa. Wadadaasaa tagto halkaasoo waxaa jira laba wado ay baabuurtu samaysteen oo wadada noocaasoo taa bidixdaasoo taasaa tagto oo wixiiba ii sharax. Subaxii dambe goor subax ah oo subax hore ah habeenkii baan ku tashaday, dhiil yaroo reerka u taalay ama weysadan yare biyaha lagu qaato ayaan biyo ku qaatay. Goor subax hore ah baan dhaqaaji.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallahi Faadimo waa qalbi adagta. Kaymihii baad dhex maraysaa haddana libaax kale. Waa gartay.
Haa Cabdiqaadir, waxaan ka baqayaa reerkii in massage maadaama reerka islaanta maaha inta kale ay lahaayeen gabadha hala celiyo maadaama ay qof soo dishay ee dee ma ogin reerkii waxay kaga timi aynu celino ay leeyihiin. Waxaan ka shakiyey inay reerkii celinayaan oo dadkii loo diray fariin loo diray.
Haw, imsaa la qabta Faadimo inay baxsato. Haye.
Dhaqaajiyey, bartii baan ka dhaansaday, biyihii yaraa baan sii qaatay, waddadii baan cagta saaray. Weligeedba islaantu waddadii ii sheegaysay waa laba wado, marmar baad ku khalkhalaysaa, waad dayoobaysaa. Maan ahayn qof miyi ku dhalatay markii hore oo garanaysa socodka miyiga iyo sida calaamadaha. Waddadii uun bidix iyo midig baan saa gacan mahaygan ka tusaale qaatay, tana waa bidix, tana waa midig. Bidix bay islaanta ku tiri, waddadii bidixun baan hayaa.
Haye.
Maafkay qoraxdu xoog iigu kululaatay, geed baan hoos fadhiistay, biyaha waan ku kabanayaa uun dhuuntuun baan qoysanaya.
Haye.
Habeennimadii markay ahayd geed hoostii baan seexday.
Acuudu billaahi. Waa kayn madow.
Waa kayn madow.
Masas ku nool yihiin dacawo libaax.
Waddada wax kasta. Habeenkii markay gabalku dhacay habeen, haa, dhirtaasan qadhaysa, muusi tumanaysa, bahalaha ciyaya, jaraqaaga ciyaya, dhidhiyadaa ciyaysa, wax kasta way sanqadhayaan, way ciyaya.
Sanqadh ma maqlaysaa markaa?
Habeenkii keynta xitaa haddaan bahal ku jirin iyadaa cida.
Haye. Haye.
Geed hoostii baan seexday. Geed hoostii markaan seexday, kolley dee gam imeysado caleenta geedku hadday soo dhacdo waxaad moodaysaa bahal rab kugu soo yiri. Geeda fuul ma ahayn oo geed ma fuuli karo oo ma kori karayo dhirta. Laakiin hoostiisii baan iska seexday. Meel kastaaba waa meel Ilaahay, halkaagan iska seexaan isiri. Haddiiba aroortii nafta waagu kuugu baryo waad sii dhaqaajin. Wax kasta waxa kaaga xun reerkii oo lagugu celiyo.
Wallahi fariid baa tahay bile. Haye.
Halkii baan seexday habeenkii. Habeenkii markaan halkii seexday, subaxii Ilaahay igu nabadgeli. Subaxii markii waagu baryay baan haddana dhaqaaji.
Socday oo socday oo socday oo haddaan in muddo ah soconayay ayaa waxaan arkay nin meel maraya oo wata dameer dhaansan.
Haye.
Biyihii yaraa ee aan sitay iga dhammaade. Ninkii baan la hadlay, maxaa sheegtay? Markaasuu igu yiri nabad, xagaad ka timi? Markaasaan ku uri waxaan ku socdaa magaalo Hiblaayo, imse ii jirtaa?
Mm.
Markaasuu igu yiri in xoogaa ay ku jirtaa, wadadaa haddaad hayso, wadadaa aad hayso, taasaa waxay kugu ridaysaa laamidii markaa magaalada tegaysay oo rafkad ka baxaysa. Laamidaa markaad fuushaad xoogaa socotana waad tegaysaa magaaladii.
Mm.
Adigu fiidadkii waad gaadhaysaa, caawa fiidadkii waad gaadhaysaa.
Mm.
Nin markaa odayo weyn oo miisaamana culus baa hayo, biyo isii baan ku uriyo, biyihii buu ii shubay. Biyihii markuu ii shubay wuxuu ii siiyey markaa timir yar buu ii siiyey. Halkii baan sii dhaqaajiyey. Socday oo socday siduu ii sheegay, haa, siduu ii sheegayey markaan in xoogaa ah sii socday ayaa waxaan la kulmay laamidii.
Haye. In wanaagsan buu habeen. Mm. Mm.
Laamidii markaa mar haddaan fuulay dhirtii iyo ka soo baxayo xoogaa cabsidu way yar tahay. Walow ay dee balse wuraadu meel cidlo ah oo qorraxdu sii dhacayso, laami cidlo ah oon baabuur marayn markaa, oon cidi marayn oo cidi ka sanqarayn oo keligaayo cadow madow aad maraysid. Hay'adda duulaysaad ka baqaysaa xitaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا.
Laamidii baan lugta saaray. Laamidii markaan lugta saaray oon socday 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 socday, gabalkii igu dhac, waa habeenkii labaad.